Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfa, oo xalay ka qayb galay xaflad lagu taageerayay murashaxnimada madaxweyne ee markii shanaad talada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Jabuuti inaanay dhexdhexaad ka ahayn go-aankii ay ka soo saartay khilaafka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu marar badan taageeray Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee haatan wakhti xaadirkan wax badan u qabtay bulshadiisa.
Ismaaciil Cumar Geele aad baa lagu soo sheekiyey, waa nin istaahila intaa iyo ka badanba. Kuley anu waxaan u aqaanaa oday Soomaaliyeed oo aada Soomaalida u taakuleeya, aada Soomaalidu inay wax noqoto jecel, jecel inay Soomaalidu hore u marto oo ay wax qabsadaan. Waa siyaasi Ilaahay u soo diray Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo tan ka laalaada. Waa siyaasiga maanta iskugu keenay geed Jabuuti dhammaan quwadihii waaweynaa ee adduunka halkaas uu keenay ee aan deerana deera hediyo. Waxaan halkan doonayaa inaan erey ka idhaahdo ninka la yidhaha Faarax Macalin. Faarax Macalin waa nin kolay reer Kenya oo Soomaaliyeed, siyaasi aan aada ugu haweynaa buu ahaa, laakiin waxaa caddaatay in maanta uu isticmaalo ninka la yidhaha Farmaajo. Aad iyo aad baan uga xumahay, siyaasi soo muuqduu ahaa, wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamanka ee Kenya, nin cadcad buu ahaa, laakiin maanta wuxuu noqday caadaqaato caadiya, waayo wuxuu uu go-aankii ay IGAD ka gaadhay Soomaaliya iyo Kenya in lagu cambaareeyo maha Ismaaciil Cumar Geele. Gardaradii Soomaaliya ay ku xadgudubtay Kenya in madaxweynaha Jabuuti lagu cambaareeyo may ahayn. Anuu waxaan odhan lahaa Faarax Macalin, war haddii ay dhadhama ku qaaday oo lagu isticmaalay caynka, cid waxaa wax ku tari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo jecel cid kasta oo Soomaaliyeed oo waayeela, isagaana ku isticmaaleen, isagaana wax ku siin lahaa. Bal xaggan u soo yaro kac baan nolon lahaa, iyadoo aan dan iyo muraadkoona laga lahayn baa oday siyaasi Soomaaliyeed ugu soo dhaweyn lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, muu hayn Ismaaciil Cumar Geele ninka uu Faarax Macalin wax ka sheegay. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkaa dadkiisii iyo dadkiisii horumariyey, u sameeyey qiimaha maanta dalka keliyata ee Soomaaliyeed ee horumar leh ee nabadgelyo ah ee Soomaali oo dhan iskugu tagtay waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Labadaa dal unbaa maanta Soomaali meel nabada jirta. Inta kale waddamada jaarka ah ee Geeska Afrika ay ka mid yihiinna sidaasi leeg. Markaa kolay anu waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, maadaama Ilaahay gaarsiiyey cidda talada dalka ku habboon, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wasalaamu calaykum.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmooraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.